Cabiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha dhegeystayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Cali Maxamed Cali Baaba oo ah markaasi tababaraha kooxda orodada ee Goodir, oo isla markaasina muddo ka ahaa tababaro kooxdaasi, oo aanu markaasi waraysi kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa. Cali, kusoo dhawow stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Gurey, maanta martiqaadkaadii qaaday Radio Hargeysa, ciyaarihii baan ku dhawey walaal.
Waa tahay Cali, waxaynu iska gudageli doonaa waraysigeenna. Haddii markaasi aad warbixin naga siiso muddadii aad ku jirtay orodada, markaasi aad halkaad ka soo bilowday inaad markaasi noqoto orodyahan iyo sifihii kugu dheliyey iyo weliba tartanadii aad ka qayb gashay, guulahaad soo hoysay iyo markaasi adigoo si kooban usoo koobaya, bal warbixin arrintaasi naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Gurey. Walaal, marka ugu horreysay hindiso inaan ordo waxay igu soo degtay aniga oo had iyo jeer Cawke iyo maxaan ku dhahday ayaan Saciid Cali Muuse baan ka dhegeysan jiray, Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi. Marka waxaan hindisay inaan ordo anigoo markaa ka tirsanaa kuliyadda dugsiga tababarka Darweyne. Markaa ciyaaraha markaasaan bilaabay, wallaahi alxamdulilah in badan baan soo waday. Tartanka ugu horreeyey aan ka qayb galay wuxuu ahaa maalinta munaasabadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee tijaaban markaa u galay, markii dambena adigu halkaasaan kasii jaan qaaday. Laakiin intii imanka aan ordayey muddo 13 sanaa baan Axmed Gurey ordayey. 13-kaa sano hadafkii markaan lahaa waan gaadhay. Laakiin Axmed Gurow waxaa jirtay anigoo markaa orodka bilaabayey, dadka qaar baabay haystayba dee nin waalano, waxay odhan jireen taliya dugsigoo kale muxuu ahaa ninkan, maxaa loo qaban waayo, dadkooda loo geen waayo. Laakiin markii dambe ka midho dhaliyey ee la arkay inaan ciyaarihii furfurmay ee Hargeysa layga arkay meel walba, dadkii balmeeshinkii aan soo jiitay, aad iyo aad baa laga soo dhey Axmed Gurew.
Waa tahay Cali, bal waxaad ka warantaa muddada aad orodyaanka ahayd kolley tole tartanaad ka qayb gashay, hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmaba. Bal waxaad noo sheegtaa tartanadii degmooyinka aad ka qayb gashay, guulahaad ka soo hoysay, iyo tartanadii aad markaasi gobolada aad uga qayb gashay, guulahaad ka soo hoysay muddadaad adigu markaasi orodyahanka ahayd, intaynaan u gudagelin muddadaad aad u tababarahayd.
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Gurey, anigoo kaaga mahad celinaya maanta sida fiican aad ii macsuntay. Marka ugu horeysa walaal, haddaan kuu sheego, ciyaaraha markii aan soo dhexgelayey way igu adkaayeen, waanay adagiin. Waxaan adkayn oo aan dhibaato lahayn ma jiro. Orodkaasi dhibaato badan buu ahaa naftayda, waqtiyadii jaaniska jaanis badan baan siiyey. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciyaarihii gobolada waxaan ka qayb galay 2004-tii, 2003-dii iyo 2002-dii. Markaaba waxaan ku ordiyay Axmed Gurow magaca Maroodi Jeex Hargeysa, raggii guusha usoo hooyey baan ahaa. Intaa markaan ka imaado, 13 sanaan Axmed Gurey ordayey. 13-kaa sanaan ordayey, Ilaahay mahadiha ka gaadho, mar koobaad iyo mar labaad mar saddexaade Ilaahay igu samey baa mahaddaas kale. Marna maan guuldaraysan. Laakiin Axmed Gurey markaad bilaabayey aad iyo aad baan ula yaabanaa. Ma marka qaarkood baan 190aad kusoo xidhayey, mar baan kusoo xidhayay 160aad. Ninkaa la odhan jiray guddoomiye Cabdirasaaq Fiyoore ayaa igu odhan jiray haka niyajab waad gaari doontahay, ilaa aan markii dambe 1 iyo 2 istaagay. Markaan intaa ka imaado, haddana waxaan u saftay anoo macallina degmooyinka, degmada lagu dhaha Gacan Libaax, annagii Cali Fagaasa ayaa tababara ka ahayn. Kabacdina xagga ciyaaraha fudud degmooyinka saddex jeer afar jeer baan u saftay ciyaaraha degmooyinka degmada la gacan Libaax. Afartii jeer ba Axmed Gurayow maxaan ku dhahayay, waxaan galay mar laba jeerna koobaad, laba jeerna labaad. Saasaan degmada Gacan Libaax intaan tababaraha guul ugu soo hoyey. Waxaa ka mid ah gobolka Hawd, ciyaarihii gobolada ugu dambeeyey gobolka Hawd baan tababaro u ahaa. Waxaa quraa naga horreeyey gobolka Awdal oo naga qaatay koobkii. Annaguna haddaan Hawd, gobolka Hawd tababareeda ahay, kaalinta labaad baan keenay. Saasaan
Markaa waktigaasi waa waktigaad markaa aad tababara ahayd.
Waqtigan tababara ahaa. Laakiin 13-kaa sana Axmed Gurayo waan tababaraha, 13-kaa sanaan ordayey, weli Axmed Gurey wax guuldarro iga soo gaadhay ma jiro. Saasuun baan mar walba u sarreeyey.
Waa tahay Cali, waxaad sheegtay in inagoo ku guda jirnaa, magaranaysaa, muddadaad aduu aad orodyahanka ahayd. Haddaynu intaasi ku dhaafno, haatan bal aynu usoo gudubno dhinaca iyo wakhtigii aad adigu bilowday in aad tababare noqoto amaba aad laylido koox, dabeetana aad soo saarto jiil iyagu markaasi dhankii orodada, markaasi jiilkii hore ee magaranaysaay orodada orodyahanada ahaa bedela oo markaasi iyagu noqda iftiin baxa oo tartano fara badanna ku guuleysta. Kolley wakhtiyo fara badan baan usoo joognay, Cali, adigoo tababaro ka ahaa kooxda Goodir. Bal waxaad nooga warantaa xilligaad bilowday, guulahaad gaadhay, koobabkaad ku guuleysatay, markaasi ciyaaryahanadii kaa najaxay, adigoo soo koobaya.
Axmed Guri, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga dhiibay 1dii bishii labaad 13-kii. Axmed Guriyo, wallaahi maalinta Cabdillaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariis janno iyo qabrigaba Allaha u Nuure, ayaa laga geeyey. Waxaa la yidhi, bal taliye, waadiga arkay macalimiinta kale, bal ninkaa tijaabi. Aad iyo aad bay werwer igu ahayd. Ilahay naxariista taliyo hadalkii igu yidhi waan garanaya, Ilahay naxariista janno iyo qabrigaba Allah u nuuriyo. Wuxuu yidhi, shaqa ku sugaysa. Waa naxay. Waxaa joogay malaa afar qof oo aan meelba gaadhin. Anigoo werwarkaa qaba baa markiiba saddex inan qaramaystay, in la yidhaha Dila iyo Xariir iyo Toores, inanka nimanka Talyaanigu jooga. Markaasaan Axmed Guri oo shaqada bilaabay 2000, waxaan leeyahay 1dii bishii labaad 13-ka, isla markiiba shantii kaalmood baan keenay. Taliyaha, Ilaah naxariista, wuxuu igu yidhi
Waa markaa orodkii ugu horreeyey aad ka qayb gasheen ayaa shanta kaalmood ugu horreeyey ku guuleysatay.
orodkii ugu horreeyey ayaa shantii kaalmood helay. Wallaahi taliyihii, Ilaah naxariistee, maanta wuu iga hooseeyahay. Wuxuu yidhi, waan kaaga fadhiyey buu igu yidhi. Labadaa hadal baan waday. Isla 2014-kii haddana shanta kaalmood baan helay.
Shanta kaalmood ugu horreeya.
Haa, haddana isla 15-kii waxaan helay isla shanta kaalmood.
Oo tartan kale aad ka qayb gasheen markaa.
Haa, isla 16-kii haddana shanta kaalmood iyo koobkii.
Marka tartanadaasi waxay ahaayeen tartanadii degmada ay ahaayeen markaa miya?
Maye, waa tartano caadi oo caalami, marba sanadkiiba la qabto.
Sax, sanadkiiba mar la qabto.
Haa, markaa 13-kii iyo 14-kii iyo 15-kii, saddexdaaba shanta kaalmood ana qaatay iyo koobkii. 16-kiina waan shanta kaalmood baan yeeshay. 17-kii waxaan yeeshay shanta kaalmood. 18-kii shan jeer baan hortay oo heer caalami, ilaa caalamka, ilaa meel walba dabadaa macaa la iskaga yimi. 18-ka shan jeer baan hortay oo shanta jeerba waan guuleystay. Waxaa yimi 19-kii baa yimi, iyadana saddex jeer baan ku lahaa. Saddexdii jeerna iyagana mar shan kaalmooda iyo mar 1 2 3 iyo mar maradoonadii aan si fiican iyagana guul ka soo hoyey.
1 2 3 marka waxaad uga jeedaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baad waqtigaa ku guuleysatay.
kaalinta koowaad iyo kaalinta koowaad iyo Kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Ahey.
Marka saddex jeer baa la orday sanadka 2019-ka. Saddexdaa jeer mar waxaan ka galay 1 2 3 4 5, mar waxaan ka galay 1 2 3, marna waxaan ka galay labaad iyo saddexaad iyo afraad. Oo waa maradoonkii ciyaarihii da caalamka la iska yimi iyo afraad. Marka halkaana saddexdaa jeer baan orodnay. Haddaan 19-kii hadeertay sanadkaa tegey, 20-kaa maanta waxba kooxdu waan dhibaata igu timi, caafimaad darro, lug bay xanuunaysaa. Lugtaa darteed baan Axmed Guriga ka wadi kari waayey shaqadii.
Oo tababaradii iyo Hawlihii aad u samayn weyday.
Iyo hawlihii oo dhan baa isdhimay. Haa, markaa 19-ka adigu kooxda waxba ma helin, laakiin muddadaa 7-daa sana, Axmed Gurayow, aan joogay, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaade, weli 7-daa sano marna dhulka dhinac lama dhigin.
Cali, waxaa jirtay maalin dhoweyd oo aan aad usii fogeyn orod ayaa dhacay. Markaasi isagu markaasi laba qaybood la ordayey, mid 10 kilomitira iyo mid kale. Orodkaa bal idinka ciyaaryahan ahaan kooxda Goodir cidima idinka qayb gashay?
Waa nooga qayb galeen, laakiin xamikin waayo macdan anigu dhibaatay haysato oo lugtii xanuunayso, markaa dhibtaa darteed baan u wadi kari waayey. Marka kolley macalinka hadduu xanuunsanayo, maskaxdu waa macalinka, hogaanku waa macalinka, wax kasta oo wada jeexa waa macalinka. Wuxuu hadduu dee macalinku wadadii jeexay, xirfadii,
taatikadii iyo xirfadii iyo maskaxdii iyo khibraddii lagu ordi lahaa cidda ka imanaysay. Mar walba tababare hadduu tababari meesha ka maqan yahay, leakage ama hoos u dhac baa meesha ka imanaya.
Marka kooxdu muddada 7-daa sananayey 38 jeer bay ka qayb gashay. Koobabku waa 10, 10 koob Haa, ii yaalla Cabdillahi Fadal, waxaan leeyahay ii yaalla halkii miiska taliyaha ii yaalla.
Inta koobeed ku guuleysatay.
19-kana koob baan geeyey. Marka adigu 10 koob baa ii yaalla, 38 jeer bay ka qayb galeen. Axmed Guri, haddaan kuu sheego kooxdu sidaan kuugu sheegay, ka qaybgalkayga wuxuu ahaa 200 oo la ordeen, 300, 250, 280, dabal jamciyada intaa leeg ayay kasoo dhex baxayeen mar walba.
ayay kasoo dhex baxayeen Oy koobka qaadayeen.
Waxaa kale aan marnaba ilaaweyn, Axmed Gurayow, niyow kooxda aan haystay intaa waa laga najaxay. Waxaa ka najaxay ilaa 10 orodyahan. Waad og tahay, Daalo iyo Cabdilaahi Jabuuti bay joogaan, midna jadaamareeg horta, midna beliiska horta. Qadar shan baa jooga Adigu namaad garanaysa Cabdinaasir ki yaraay maalintii dheed wanka galay, Siciid Farxaan ee maalintii dhaweed joogay, isaguna wiga najaxo, Qadar buu ka yimi maalintii dhaweed, inankii wanka galay 10-ka kilomitir oo kooxdeedu ahaan jiray. Shan baa imika Qadar jooga. Talyaaniga waxaa jooga Khadar Maxamed Axmed Tooreys baa jooga. Kenya nina Faraska Cad la yidhahda baa ka orda. Inan kale isaguna waxaa ka ordaa Uganda la yidhahda Diirye Cabdullaahi Yuusuf, kooxdoodu ka tirsan jiray. Axmed Gureyow, 7-daa sanaan joogay kooxdu guul iyo najax, 10 baa imanka heer caalami dabadaa ka orda. Marka waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, war bal dadkeenna waddanka joogay orodyahamada intay waddan kale iyo meel kale tegi lahayn, war inaguna gacanta ku dhigno, inaga magaceena ha lagu ordo, calankeenna ha qaato.
Weli waxaad imika tahay weli tababaraha kooxda Goodir ee qeybta orodada tay. Ma kuu qorshaysantay inaad kooxda sii wado muddooyinka soo socda oo aad markaasi sii laylido kooxdaasi?
Axmed Gurow, maya walaal, caafimaad daraa keentay, madalaan dhib qabo oo lugtii xanuunayso ma wadi karo, waayo qof dee dhibaata haysto meel kale ma qaban karo. Waayo intaa kaleba walaalo, intaa kaleba maxaan ku dhahdaayey, waxaan ku soo waday dee ma garanaysaa dhibaatada yar xanuunka ay haye, ma garanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaanan sii wadin oon xilkaas ka wareejiyo oon macalin u geeyo oon hawshaa ka baxa laga yaaba haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, kolley Cali waxaa tahay macalin khibrad fara badan dhanka orodada u leh, dhalinyar fara badan oo soo koraysa xiiseynaysa inay ka qayb galaan tartarada orodada, oo waxaynu garanaynaa orodadii ugu dambeeyey kuwaad ka qayb gashay iyo kuwii ugu dambeeyeyba, oo aad markaasi marna adu aad orodyahan ahayd, marna aad markaasi tababarahayd. Intaasoo taariikh ah oo khibrada ayaad usoo joogtay. Dhalinta kaa dambaysa maxaad dardaaran iyo talo aad markaa halkan uga jeedinaysaa?
Dhalinyaradeenna horta reer Somaliland xagga orodka aad iyo aad baa loogu soo jeedaa. Qof kastood aragta waxuu ka odhanaya orodkaan gelayaa, sidaan macalin yeelaa, xaggaan ka maraa. Wallaahi waxaan odhan lahaa horta aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Somaliland intaan gacan qabtay iyo intaan talada siiyey iyo intaa iga najaxdayba, meel kastay joogaanba hadday maqlayaan aad iyo aad baan halkan waxaan ku soo jeedin lahaa: waarniyow, maxaan ku dhahay, wakhtigu waa jaanis, nin waliba waxaad kaga faa'iidaysataa bal sidii aad maskaxda badka qabta ee jirka caafimaadka qaba ku jira. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya xagga orodka inay sii wadaan oy sii kordhiyaan. Dhalinyaradii weliba ugu dambeysay maalintii dhaweed oroday moral fiican oo wanaagsan bay hayeen. Marka waxaan odhan lahaa halkaa kasii kordhiya. Dadaal Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa, qofna kuma dhalan, qof weliba hal meel hoosuu kasoo bilaabay oo sagxadda halkaasuu kusoo gaadhaa. Marka waxaan odhan lahaa halkaa kasii wada baan odhan lahaa.
Waa tahay Cali, gebagabadii baynu taaganay, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Marka hore dhammaan kooxdeedii Goodir oo isku duuban halkan waxaan leeyahay ilaahaydankii sanadkan sanadkiisa nabadqab iyo bashbashi barwaaqo Allah idinku gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taliyahayga guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oon leeyahay ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah kuu dheereeyo, shaqada qaran ee aad dalka u hayso aad habeenii maalin noogu soo jeedana Allaha kuga asturo. Taliyahayga waan u ducaynayaa. Waxaa kale aan u mahad celinayaa Gaashaanle Sare Saciid Ismaaciil Cali iyo Cabdi Cumar Awga iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaa kale aan u mahad celinayaa hogaanka saadka Maxamed Baaruud. Waxaa kale aan u mahad celinaya Axmed Cali Cige, dhammaan ciidamada booliiska ee Somaliland intaa yaran shaqada u hayay. Guul iyo gobonimaan leh.
Waa hagaag dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Cali Baaba oo ah tababaraha kooxda Goodir oo aanu waraysi kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeeni faaqidaadda ciyaarahana dhegeystayaal toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Toddobaadyada dambe intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey ah iyo weliba dhanka farsamada Xasan Siciid Dayax oo idinku dhaafaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.